Laba qodob waan soo jeedinahay. Qodob waxaan soo jeedinahay, mid waxaan soo jeedinahay dowladda, midna waxaan usoo jeedinahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku dhibaataysan dal iyo dibad. Dowladda waxaan usoo jeedinahaa oo dowladda ku asalinahay oo tala ku siinahay dowladda inay shacabka Soomaaliyeed in alla intii ay ballanqaad samaysay, ama ra'iisul wasaare ha ahaato ama madaxweyne ha ahaatee, intay ballanqaad sameeyeen inay Dhabeeyaan oo ay la oo ay ka sameeyaan, la yimaadeen waxqabadkeeda.
ka dhabeeyaan. Waxqabadkeeda, bravo.
Uga fadhaa shacabka Soomaaliyeed uma fadhiyo. Taas waxaan u raacsiinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku adkaynaa inay sameeyaan waxyaalihii dowladihii hore ee 27 sano soo dhaafnay wixii la soo maray nooma dhina, wax noo dhimano ma jiraan. Maanta wax noo dhimano oo kaliya waa waxqabad. Waxqabadkii aan rabnay maanta noo dhameeya. Afkoodan ka maqalnay wax badan oo dhageenu ka oonaayeen ayaa ra'iisul wasaaraha albaga hordhige ayaa ninka la yidhaha aan dhageena ku maqalna oo uu leeyahay waa la isla xisaabtamaya. Wax ninka la yidhaha waxaan maqlay meel wallahi wuxuu yiri, wallahi bilaahi tallaahi inuusan tuugu inuusan ka shaqayn doonin wasaaraha iyo dowladdan hadda aan la joogo inuusan ka shaqaynin. Ee noo soo sheega kii arkuma soo sheega, qofkii arko, qof tuugaas arkin noo soo sheega. Annaga ayaa mas-uuliyaddaas noo.
Exactly. Aad iyo aad, Garaad, waa asirtay, laakiin soo lama dhigi karo lafteeda, Garaadow, adigoo mahadsan. Musuqu wuxuu dhabarjab ku yahay ama virus ku yahay horumarka ummada gaari lahayd, ama amni ha noqoto. Maxaa waa furaha koowaad ee noloshu waa amni. Amnigeena waxaa baabiya, waa viruska baabiya, waa waxaa la yidhaahdo musuqa. Maxaa waaya amniga wixii lagu kici lahaa, shidaalka lagu kici lahaa, haddii la musuq maasuqaayo amnigii ma kacayo. Marka soo lama dhihi karo musuqu waa waxa koowaad in lala dagaalamo baahan?
Amnigu waa sax. Haddii meesha ay musuq ka jiro, waxa la yidhahdo ay ka jiro meesha uu yimaado iyo meel musuq maasuq uu yimaado, meel kororsi yimaado, waxay cuuryaamina dowladnimada. Dowladnimada hadday cuuryaantana amnigiyaa cuuryaana. Taas sideeda waxa waaye waa laamahaas, waa laama ay.
Halo, halo.
Atolman igu jir. Marka Garad waxaa leedahay marka codkaada u gaaban, codkaada u gaaban.
Shacabka Soomaaliya marka midaan u sheegaya.
Haya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dowlad lishaar gashay dal xoray karo. Haddaan islaanta wadada mare iyo wiilka xoolaha kale iyo islaanta beerta fale iyo ka ninka la yidhaahdo ganacsadaha ganacsiga haysta, haddaysan dhammaantood aysan naqan shacabka aysan naqan oo qofkii wax dalbiga aysan gacanta ka qabo, waayo ayaa joojiya. War aniga maanta haddii gurigayga hortiisa aan qof wax dhibaato wada aan ku arko, ilmahey magaalo iskuulka jiraan, ma iskuulka uu gelaya war waayo.
Waa fikir cajiib, waa fikir saliima, laakiin fikirkaas in la geliya dadka loo baahan yahay, fikirkaas in dadka la geliya loo baahan yahay, wax cajiib waay. Toman, gabagabadii waxaan leeyahay barnaamijkii waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeno. Toman, maxaa kaa ugu dambeyn dhile?
Anigu waxaan qabaa saraakiisha sida la ii sheegay Soomaaliya, saraakiisha loogu talagalay saamiga loogu talagalay inay ayaga qabanayaan wixii qof musuq maasuq sameeya oo saraakiil in dambigooda lagu qaadaan qabaa. Aniga gacana marka jaro ninkii waa musuq maasuq la imaada oo saraakiil dowladeed, waxaan qabaa dambigiisa saxa in loogu qaado.
Aad iyo aad umahadsantay. Caawa waxaana marti noo ahaa labada aqoon-yahan, Mr Grad oo runtii aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Sweden, isla markaasina runtii dadka u dunduleela ama aad u daneeya inay dalka nabad ka dhacdo, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaalidaha hormuudka ah wadanka Sweden, iyo Tolman oo ah sidoo kale dadka jaalidaha runtii hormuudka ah wadanka Sweden, run ahaantiina ah dadka firfircoon, isla markaasina runtii ah wariyaashii kasoo shaqeeya gudihiisa. Aadan inkaga mahadcelina barnaamijkii cusmaada aad naga aqbasheen iyo siday sharafta uga qayb qaateen. Waxaan rajeynaya riyada aad qabtiin oo ah annaguna aan qabno aan nabad inaan wada heli doono. Waxaan rajeynaya bal halkan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay Axmed Ciise. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya meel walbaad joogtaan. Waxaan alla ka baryayaa dalkoo nabada iyo calankooda la harayo.
Maasha Allah. Garad, igana maxaad ilahayd ugu dambeyn?
Axmed, waxaan dhihi lahay Ilaahay subxaana watacaala ha sabro. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeedna haddaanan gacanta isqabsanin, Soomaalida waxaa la yidhaha maamaya daadan haysa karin waa lagu haya.
Haddaba hayse keen waa lagu haynaa. Hadalkaasaa ugu wanaagsan, maasha Allah. Halkaas aan ugu baxno, waxaan rajeynaa halkan inaan ku dhegaysano bal hees kamid a heesaha wadaniga, hees kamid a heesaha runtii. Waxaan dhegeysan, waxaan markaan ku gudbinaa insha Allah hees kamida heesaha Laki Xaaji Banaadir ay qaado oo runtii hees taabanaysa ammaanka, runtii qayb ka qaad ammaanka taabanaysa. Aan wada dhegeysano insha Allah. Misk runtii iyadoo ah hees ay runtii aada moodo heesaha runtii mugga leh oo ay runtii ay qaado Laki Xaaji, oon leenahay runtii Laki Xaaji aan leenahay Laki, aan dhegeysanaba insha Allah. Maasha Allah, heestaasi waxaad arkaysaa runtii hees ay ku karbaashtay Shabaab ay ku karbaashtay waaye runtii Laki Xaaji waa maalin ka gaarto. Waa runtii heesaha mugga leh ee runtii fanaanku heesaha dhici waxaa kamid heesaha wadaniga oo ummadda shacabka wax u qabanaya. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah inaan barnaamijkii gabagabadiisi maadaama uu hadda uu yahay, waxaan jeclaan lahay marka inaan Najax Maxamuud Yuusuf iyo Kaarshe Kaarshe iyo Raxme Axmed, Ismaaciil Faarax iyo Daahir Socdaal, dhammaantiin waa idinka qaaday iyo sida sharafta le barnaamijka aad runtii soo dhaweydeen iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxa shacabku waa dadku waa inay fahmaan midda la fahma waxay tahay ummad sideeda dhib ayadu aynan iska saarin kama baxdo dhibaatada. Haddaan adugu aadan iska saarin cidka ammaan laguma helo. Doosho hadiyada ayadoo karsan diyaarsan, ammaankood diyaarsan, sugumaysa helimaysa weligaa ku umaamayo. Ammaanka dhiigaa lagu daadiyaa, hantidaa lagu bixiyaa, habeenii maalina loo soo jeedaa, taasuu ku timaada. Waxaanad imaan karta ammaanku Maalin adiga aad garato inaad dalkan aad leedahay, isla markaasina wixii ka sokeeya aysan dalka shaqo ku leedahay, markaad garato ayaa waxaa imaanaysa in dalkaad dhibaatada aad ka baxdo. Laakiin weligaa dhibaatada ka bixi maysa inta aad adigu aad leedahay ammaankii oo dhammaystiran oo sugan. Ayaa waxaan ku sugaa madaxweynaha Farmaajo inuu gurigii ugu soo gelsho. Waxaan ku sugaa ra-iisul wasaare Kheyre inuu albaabka iyadoo karsan oo diyaarsan oo iskuulka diyaarsan yahay oo wax walba diyaarsan yihin oo waxbarashada diyaarsanta oo cadaalad diyaarsanta. Waxaasoo dhan haddaan adigu qayb ka qaadan, wallaahi mahelis. Shacabka ayaana 99%, runta haddaan kuu sheego, 99 amnigu shacabka ku yimaada. Haddii aadan ogeyn deriskaada, haddii aad wiilkaa dhashay ugu yaraa, haddaad wiilka aad dhashay aadan ogeyn deriska inta guriga kula degan, ogow waxa ay qabtaan. Hili wiilka adiga ay eedadu tahay, wiilka habartu tahay ee galay dadka dhibaatada wada, kuwa wiilka gale u hilo, dowladdu sheeg oo wargel, asna badbaadi, ummaddana ka badbaadi, asna badbaadi. Asiga waxaad ku badbaadinaysaa markaad tiraahdo wiilkaygii wuxuu galay qolooyinkii uu galay, waa badbaadisay wiilkaas, waa badbaadisay oo u hilisay, ummaddana waa ka badbaadisay, adna waa iska badbaadisay. Wiilkii oo berri waxaa imaanaya dhaqan celin loo sameeyey, maskaxdii lagu shubay, wasaqdii lagu shubay laga dhaqay, wiilkii oo wiil wax qabsanayo oo nolol iyo iftiin iyo iftiin wanaagsan leh. Adna beri garabka istaago, hooy oo kaaga meel aabuna kaaga macdelin lahaa. Maxaa markay maxaa ku dareensii waaye noloshaas inoo abuurto? Maxay tahay nolosha aad adiga aad sugayso intaad wiilka adiga dhibaatada waddankooda aad qaranayso? Wallahi dhibaato ma ka bixiysa, ummadda dhibaato ka baxdo ilaa iyadoo iska saarta maahan. Barwaaqana gaari maysa, cadaaladna gaari maysa ilaa aad la shaqo. Madaxweynuhu ku leeyahay la shaqeynaa rabaa. La shaqayntu maxay tahay? Wax kala maa inaad adigu aad soo sheegto cadowga adiga ku dilaya inaad soo sheegto. War adiga haddii aad caawa adigoo jiifa ama aad jidkaada meel ku cunto ama aad wariir yar oo galo dharkaada, isla markii gacanta u diraysa, waa qabanaysa, waa kaas iska soo bixinaysa. Waayo marka maxaa u jiiftaa? Maxaad ugu jiiftaa inaad marka adigu aad soo sheegi weydo? Maxaad u jiiftaa inaad adigu aad waaba garataaba adigu inaad jirkaada markii dhibaato ay qabsato inaad ka jawaabto oo jawaab aad ka bixiso? Caawa haddii fartaas xanuun yar aad ka dareento, isla markii waxaa waaya maskaxda xanuunka gudba, adiga amara waxaa siinaysaa gacanta, isla markii gacantii xoqaysa. Maxaa ku suuxiyey marka? Maxaa marka u sheegi weyday wiilkaada hilibka ah hilibkiisa inuu jidka la waro? Maxaad u sugaysaa? Wiilka ma la hadli karo, qolooyinkuu gale eeda wiilkii qolooyinku galo lama hadli karo. War wiilkaa birina waa oynaysaa. Marka waxa uu dilaa waa wiilkaadi kaleu dilaa, ama aabihiisu dilaa, ama adeerkiisu dilaa, ama walaalkiisu dilaa. Waayo marka u sheegi laada wiilkaan badbaadi, adna saa u badbaado, adna aad u badbaado, asna u badbaado, ummaddana uga badbaado. Taas waxay tahay runtii wax qofti damiir leh ay garan karto. Waxaana taas keenaya runtii shacabka Soomaaliyeed waa shacab wanaagsan, laakiin waxay u baahan yihin wuxuu sheegis badan ay u baahan yihiin in wax la fahamsiiyo. Dhibaatooyinka waxaan ugu bixi lahaan waxaa kamid a annaga oo aan dhahno mar walba maxaa kaa galay. Taas intaan ku jirnana dhibaato weligeed ma ka bixeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in xaq Ilaahay waafajiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu dembigeena dembigaadkeena intaba dhaafo, ummaddan Ilahay xaqa waafajiyo, annaguna aan noqono ummad Ilaahay ka cabsata, kana cabsata Ilahayna ka cabsata, ummaddana dadki ummaddana maarata noqota dad naftooda badbaadiya, ummadda la degan ee jiiraanka ama martida ama wax kasta u yimaadna ee noqdaan kuma nabadgeliya. Ummaddan waxaa ugu fiican ninka ugu yaraan asiga laga nabadgalo. War adiga ugu yaraan lagaa nabadgalo, maxaa lagaga nabadgelaa? Maxay taasee lagaga nabadgelaa? Waxaa lagaga nabadgelaa adigu ha taageerin dhibaatada kuwa wada, ha u hiilin, ha u qoslin, ha qarin. Haddaad qarido waa la mid taadi asiga. Waxaan rajeynaya insha Allah shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan in ay qayb qaataan ammaanka iyo nabadda, inay meel uga soo jeestaan cadowga Soomaali habeen maalin dhiigeeda iyo hilibkooda jidka ku waraana, inaa meel uga soo jeesto. Ma aha kaas keliya, cid walba oo caawa sharciga qaynuunka u gafaysa inaad hay'adaha amniga la socodsiiso. Hala cabsanin, xaqa waa lagu dhintaa, waxbaa lagaa weydiina adduunya aakhiro. Waxa adigu aad dhibaato aad u jeeda aad qariso waa mid adigana kugu soo foodle. Ma hubta adigu ma haysta garansiyo inaad adiga aad fakaraysid? Hadaad adiga aamusto, dhibka aad ninkaa aad sii daysay berri haddana aduu ku dilaa. Maanta daad adiga adoo uu wax qarxiyo, wax dilo ood sheeg weydo, berri aduu kugu soo maqanya. Wallahi sakoor waa taas, uu ku dilaa ama meel aad ka naxdo kugu rufaan. Waxaan rajeynaya insha Allah caawa barnaamijka amniga iyo nabadda waxaan halkaas ayaan kusoo gabayna. Waxaan ogaanaysin ammaanku markii la helo ayaa nabad la helaa, nabad markii la helana horumar iyo barwaaqo la gaaraa. Waxaan rajeynaa in shacabka Soomaaliyeed ay meel walba ay taas uga soo wada joosi doonaan, nabaddana ay noqon doonto midaan ka wada shaqeyno. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena Ilahay inuu ummaddeena waafajiyo, madaxdeena qarankana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay talada wanaagsan waafajiyo. Maxaa waaye ummad sideeda waxaa waaye haddii aadan maamul kasta dowladdaada aad u duceynin, Oodan ku kalsoonaan, horumar ma gaaraysid, dhibaatada aad ku jirta ka bixi maysid. Waxaan rajaynaynaa halkaas caawa kusoo gabagabanaa barnaamijkeena amniga iyo nabadda. Waa anigoo Axmed isku dubirada ah, isla markaasna idin soo diyaariyey. Waxaan leeyahay wasalaam.